Isuduwaha wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, ayaa sheegay in xukuumaddu ay dalka ka saartay wariye dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Maraykanka oo faafinayay diinta Kiristanka, dadkana u qaybiyey kitaabka Beebalka oo af Soomaali ku qoran. Isuduwaha oo Isniinta 24-ka Juun warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in wariyahan oo gobolka Saaxil ku sugnaa muddo hal sano ah uu marka hore ku yimi howlo ganacsi iyo inuu maalgashi samaynayo, isaga oo ruqsadda ka qaatay wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland. Waxaana uu isuduwuhu intaasi ku daray in dhowr jeer oo hore ay uga yeedheen xafiiskooda maamulka gobolka, waxaana uu sheegay in ninkaasi magaalada uu ku faafiyey buugaag Baybalka, mid ka mid ahna uu gacantooda soo galay. Sheekh Maxamed Axmed Xuseen oo intaasi ku daray in buuggan ay gacantooda kusoo dhigeen ay u diideen inay siiyaan golaha guurtida sababo la xidhiidha inay caddayn ahaan u haystaan haddii arrinkaasi xukuumaddu wax ka weydiiso, sida uu hadalka u dhigay.
Inta aanu maalintaa golaha guurtida u sheegnay, intii markay noogu yimaadeen, markay xogaal noqoshada waddanka ku marayeen gobollada dalka, qaybtii gobolladana waxa weeyaan timi bari, waxaanu waxa weye u sheegnay kitaabkaa waxa buuggaas, yaan odhan kitaaba, buuggaas Bibleka la turjumay inuu jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha, maamulkii gobolka uu ka turjumayay, wasaaraddii awqaaftu inay qabteen. Xitaa maalintaa waxay naga codsayeen inna siiyaan, laakiin waanu u diidnay. Sababtaan ugu diidnayna maanta tanaa dee waxa weeyaan najaxaadeedu waa tano. Maanta waxaanu isku difaacnay maanaan helen ama aanu tusno saxaafadda. Marka inta aanu ka sheegna waa taa. Somalilanderna mu ahayn ninkaasi, cid kalena mu ahayn, nin muslina mu ahayn, nin Maraykana buu ahaayo. Waxa weeye buuggaa fidinaya waxa weeyaan Bibleka u turjuman.
Xogayaha gobolka Saaxil, Mudane Sacad Ciise, ayaa dhankiisa sheegay inay ku daba jiraan soo ururinta buugaagu ninkaasi ku faafiyey magaalada oo tiradooda lagu sheegay 50 buug. Waxaanuu sida oo kale xusay in ciddii uu dhiibay bugaagtaasi Baybalka ah ay iyaguna dalka ka baxsadeen, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Sacad Ciise waxa uu baaq u diray bulshada Somaliland.
Marka waxaan ugu baaqayaa un Somaliland meel walba, gobollada oo dhan, dalka oo dhan Somaliland, in la iska jiro oo dadkaas ay dadkaasi soo gelaya waddanka sida ay ku soo gelayaan aanay wada ahayne ay qaarkood wuxu dheer yihiin. Marka waa waxaa naloo sheegay inay dareenka waxaan ku helay raadkii markaan guraynay inuu qaybiyey ilaa 50 midh oo qaarkood ay aayado qur'aani ku qoran yihiin oo la socdaan kan, laakiin aayado qur'aan Soomaaliya buu ku turjuman yahay, Soomaaliya buu ku qoran yahay. 2008-dii baa la daabacay oo waxaa lagu daabacay dalka Kenya lagu daabacay.
Shalay Axaddii 23-ka Juun ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha guurtidu warbixinuu siinayay golaha ku sheegay inuu jiro nin wariye ah oo diinta Kiristanka ku faafiyey magaalada Berbera, arrintaasoo abuurtay guux badan iyo su-aal ayaana uu daba socday hadalka mas-uuliyiintu. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.